Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa walaaca iyo walbahaarka ay ka qabaan wadamada reer galbeedka haddii Erdogan uu kusoo laabto xilka madaxweynenimada wadankaasi Turkiga. Sidaan la socono, doorashada wadanka Turkiga waxaa loo ballamay wareegga labaad in la qabto 28-da bisha May oo ku beegan maalin Axad ah. Waxaan u tartami doonaa labada musharax ee kale ah Erdogan oo isaga hadda xilka madaxweynenimada ku fadhiya, ninka mucaaradka ku ah lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu oo isagana markaasi wareeggii labaad usoo gudbay. Sidaan la socotaan, wareeggii koowaad waxaa Erdogan uu helay 49.51%, halka Kılıçdaroğlu isagana uu helay 44.88%. Taasna waxay sababtay in wareeg labaad muddo 100 sano kadib ah la qabto ama loo gudbo wadankaasi Turkiga. Warbaahinta reer galbeedka badankooda waxay walaac ay ka qaadeen wareegaasi labaad loo gudbo inuu kusoo bixi doono Erdogan, halka qaarkoodna ay dacaayad ay ku fidinayaan in Erdogan wareega labaadba lagaga qaadi doono 52%. Si walba haatee, walwalkan ay ka qabaan wadamada reer galbeedka aad ayuu usii kobcayaa oo warbaahintooda ayaa ka dareemaysa. Haddaba maxaa wadamada reer galbeedka dhaqaalyahanadooda iyo kuwa yacni maalgashadayaalka ay Erdogan isku diray, oo maxaa sababay in ay Erdogan ay u arkaan nin iyagaasi cadow ku ah? Markii lagu dhawaaqay in doorashada wadanka Turkiga wareeg labaad la qaban doono, dhammaan warbaahinta reer galbeedkao dhan iyo kuwooda dhaqaalyahanada ah iyo kuwooda maalgashiga sameeya ee ku sameeya wadankaasi Turkiga walaac badan ayay markaasi ka qaadeen in ay soo laaban doonto siyaasadii dhaqaalaha uu dejiyey Erdogan iyo maamulkiisa. Dhaqaaliyahan walba oo reer galbeed ka mid ah oo maanta warbaahin soo fadhiista, haddii ay ahaan lahayd TV, haddii ay ahaan lahayd wargeys, ama haddii ay ahaan lahaydba muuqaalada kale sida raadiyoyada iyo barnaamijyada kale, walaaca ugu badan ay ka qabaan Turkiga waxay tahay in siyaasadii dhaqaalaha Erdogan uu dejiyey inay dib usoo laaban doonto. Wakaalada wararka lagu magacaabo Reuters oo laga leeyahay wadanka Ingiriiska waxay dhowaan ay wareysatay qof dhaqaaliyahan ah oo lagu magacaabo John Harris, wuxuuna ku sheegay in haddii uu soo laabto Erdogan yani wadankaasi Turkiga in yani dhaqaalihiisa uusan sii jiri doonin. Haddaba ninkaasi oo markaasi warbaahintaasi lagu magacaabo Reuters la hadlayay wuxuu yidhi suuqyada hadda waxay aada ugu falcelinayaan, ayuu leeyahay, xaqiiq ahaan in maamulkii hore Erdogan uu sii wadi doono siyaasadiisa dhaqaalaha, midaasi oo ugu yaraan ka dhigaysa Turkiga mid aan la maalgashan karin, waa inta reer galbeedka ka qusaysa. Ninkan John Harris lagu magacaabo isagu wuxuu ka hadlayaa haddii Erdogan uu soo laabto in wadankaasi Turkiga aan la maalgashan karin, maadaama siyaasadda Erdogan ee dhanka dhaqaalaha ugu degan ay tahay mid markaasi iyaga xadidaysa kana xadidaysa arrimaha dulsaarka iyo ribada waxa loo yaqaan. Haddaba maxay tahay sababta wadamada reer galbeedka ay aada ugu baqayaan siyaasadda dhaqaalaha ee Erdogan oo yacni xukunkiisa u dejiyey? Reer galbeedka iyo Erdogan intii aysan dhicin afgembigii wadankaasi Turkiga ee dhicisoobay ee sanadii 2016-kii waxay ahaayeen kuwo si wada jira u wada socda Erdogan iyo wadamada reer galbeedka, haddii ay ahaan lahayd mid dhaqaale, haddii ay ahaan lahayd mid istaraatiiji iyo haddii ay ahaan lahaydba mid siyaasadeedba. Laakiin labadaba waxay kala boodeen oo ay isku arkeen markii afgembigii uu dhicisoobay wadankaasi Turkiga uu ka dhacay sanadii 2016-kii. Intii ka horeysana 2002-dii ilaa iyo 2016-kiina wadankaasi Turkiga iyo wadamada reer galbeedka waxay u wada socdeen ama waxay wada aqrinayeen hal yacni buug ama hal dariiq ayay ku wada socdeen. Si walba ahaatee, laakiin wixii intaasi ka dambeysay oo markii doorashadii ay dhacday 2018-kii waxaa isbedelay ama kala booday wadamada reer galbeedka iyo Erdogan oo markaasi laba dariiq kala maray. Afgembigii dhicisoobay kadib sanadii 2018-kii, markii madaxweyne Erdogan oo xilka madaxtinimada uu qabtay mar labaad, waxa uu Erdogan uu u dhaqaaqay in dhaqaalaha wadanka Turkiga gudaha, gaar ahaan dhaqaalaha gudaha, uu aada u kobciyo. Wuxuu markaasi aada xoog u saaray ama diiradda uu saaray wax soo saarka gudaha in aada loo kobciyo, sidaasi oo kalena in aada loo badiyo waxyaabaha loo dhoofinayo dalka dibaddiisa. Waxaa sidaasi oo kale arrimaha aadka markaasi diiradda u saaray sanadii 2018-kii waxaa ka mid ahayd in qiimo loo yeelo lacagta wadankaasi Turkiga ee liiraha lagu magacaabo. Taasna waxay keentay in wadamada reer galbeedka ay markaasi ay aada uga caroodaan, maadaama lacagta liiraha uu qiimo u yeelayo oo lacagtooda qalaad ay markaasi ay dhulka sii galaysay. Haddaba dhaqaalaha wadanka Turkiga maxaa hoos u dhac ku keenay? 5-tii sano ee ugu dambeysay dhaqaalaha wadanka Turkiga hoos ayuu usii socday, gaar ahaan waxaa sii qiimo beelayay lacagta Wadanka Turkiga laga isticmaalo ee liiraha loo yaqaan. Laga soo bilaabo sanadii 2018-kii ilaa iyo haddadan la jooga 2023-ka, waxaa hoos u dhac aad u xoogan oo kusii socday qiimaha lacagta liiraha wadankaasi Turkiga laga isticmaalayay. Arrimahaasi markaa fiirisana waxaa sabab u ahaa dhibaatadii cudurkii koronaha uu saameyn uu ku yeeshay dunida, gaar ahaan wadanka Turkiga dhaqaalihiisi uu la degay. Sidaasi oo kale dagaaladii ka dhacay wadanka Suuriya iyo wadanka Ukraine oo saameyn xoogan ku yeeshay wadankan Turkiga. Midda saddexaad oo iyadana ah dhulgariirkii wadankaasi Turkiga ka dhacay dhowaan bishii Febraayo oo isagana markaasi dhibaato gudaha ah aada u xoogan dhaqaalaha wadankana yacni dhibaateeyey. Markaan ka hadlayno dhaqaalaha wadanka Turkiga, waxaa laga haystaa saddex meel. Midda koowaad waxay tahay sicir barar aada u xoogan oo wadanka Turkiga dhammaantii saameeyey. Midda labaadna waxay tahay lacagta dulsaarka bangiyada ama lacagta ribada oo markaasi iyadana ah mid ilaa ay xad aada usii bedelaysa. Midda saddexaad oo ah hoos u dhaca qiimaha lacagta liiraha wadankaasi Turkiga oo iyadana markaasi sii qiimo beelaysa. Taasna markaa fiirisid waxaa saameynta ugu badan ku leh wadamada reer galbeedka, gaar ahaan waxa loo yaqaano Bangiga Adduunka ama IOF ta waxa loo yaqaan xagga lacagta xadida ama saameynta badan ku leh wadankaasi Turkiga. Hoos u dhaca xoogan ee isbuuciina soo dhaafay ee lacagtaasi qiimaha Turkiga aan ka hadlayna liiraha, halkii doolar maanta wuxuu marayaa 19.80 lacagta liiraha wadankaasi Turkiga. Taasna waxay ku tusaysaa in laga soo bilaabo sanadii 2001-dii 40% yacni hoos u dhac aada u xoogan lacagta liiraha ay ku socotay, halka sanadii 2022-kana uu 30% uu ahaa. Maantadan aynu joogno ee 2023-ka saddex jibaar ayuu noqday, 45% wuxuu marayaa dhibic 48 oo lacagtii qiimaheedii hoos ayay usii socotaa oo waxay ku dhowdahay ilaa iyo 50% inay sii dhaafto. Taasna marka ay gaartana waa xariiqintii ugu dambeysay oo qiimaha lacagta liiraha ay markaasi hoos ugu sii dhacayso. Si walba ha ahaatee, arrimahaasi oo iskaabsaday oo ay sameynayaan wadamada reer galbeedka ayaa waxay ku keentay in yacni ay dagaal xoogan ay la galaan Erdogan oo ah ninka maanta murashaxa markaasi doonaya mar saddexaad inuu xilka wadanka Turkiga uu qabto. Sidaas oo kale dhibaatada waxay tahay keydka lacagta qalaad ee wadankaasi Turkiga oo iyadana dhibaato ay ka jirto. Haddaba dhibaatooyinkaasi badan oo isbiirsaday oo ah kuwa rabbaani ah oo xagga Ilaahay ka yimid oo ay ka mid yihiin dhulgariirka iyo waxaan loo yaqaano coronaviruska, iyo waxaa isbiirsaday yacni duulaanka ay wadamada reer galbeedka ay ku hayaan wadankan Turkiga oo ah wadan istaraatiiji u ah iyaga iyo wadamada Asia. Waxay u arkaan wadankan in dhaqaalihiisa ay doonayaan in markaasi ay dhulka la galaan, iyagoo markaasi cadaadis xoogan ku saaraya Erdogan inuu xilka isaga dago wadanka Turkiga si ay markaasi danahooda iyaga ay ka leeyihiin ay u fushadaan, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha wadankaasi Turkiga inay wax badan ay ka macaashaan. Erdogan walwal gaarka ay ka qabaan waxay tahay siyaasadda uu maamulkiisa u dejiyey xagga yacni dulsaarka iyo qiimo u yeelista lacagta wadankaasi Turkiga ayaa waxay tahay mid markaasi siyaasad gaara isaga ugu degan. Waxaase laga yaabaa hadda haddii doorashada labaad uu kusoo baxo in wax iska bedel badan uu ku sameeyo ama siyaasaddii markaasi uu horay u deganaa uu markaasi kula dhaqmi jiray wadamada reer galbeedka inuu wax ku daro ama uu wax ka dhimo, si markaasi ay meel dhexe isugu yimaadaan Erdogan iyo wadamada reer galbeedka.